Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad ka badan 14 qof la dilay, tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen kadib markii dagaallo hubaysan halkaasi ay ka dhaceen. Ciidamada qalabka sida ee Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in 14 maleeshiya lagu dilay iskahorimaadka oo ka dhacay deegaan horey dagaal ay uga dhaceen, kaasi oo sababay in la xiro madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalkaasi Riek Machar. Xiritaanka Machar oo ah mucaarad siyaasadeed oo caan ah oo ka soo horjeeda madaxweyne Salva Kiir oo dhacay bishii March ayaa dhaliyey baaqiyo caalami ah oo ku saabsan isxakamayn iyo cabsi laga qabo in dib uga qarxo dalkaasi dagaal sokeeye oo cusub, gaar ahaan colaad ka dhex qaraxda qabaa'ilka diinka ee uu ka soo jeedo Salva Kiir iyo kan dagaalyahanada Nuwaarka ee uu ka soo jeedo Riek Machar. Afhayeenka ciidanka Garang Ateny ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidanka cadcad ee mucaaradku ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin xisbigooda dhaqdhaqaaqa shacabka ee uu hogaamiya Machar ay weerara ku qaadeen saldhigyo military Isniintii, gaar ahaan gobolka Niilka Sare, agagaarka magaalada waqooyi ee Naasir, meel sanadkii hore ay ka dhaceen rabshado, taasi oo sababtay in xabsiga loo taxaabo Riek Machar.
Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxa ay fuliyeen saddex weerar oo kala duwan oo lagu qaaday saldhigyadeenna, ayaa uu yidhi Anten, isaga oo sii raaciyey in ciidankoodu ay waayeen afar askari halka 10 kale oo ka mid ah weeraryahanada lagu dilay. Afhayeenno u hadlay mucaaradka dhaqdhaqaaqa shacbiga iyo maleeshiyaadka ee maleeshiyaadka caddaanka laguma guuleysan in si deg deg ah loola xiriiro, halka Mashaar iyo xisbigiisuna ay diidsan yihiin xiriir kasta oo ay la leeyihiin maleeshiyaadka.
Tan iyo heshiiskii nabadda ee 2018-kii la kala saxiixday qabaa'ilka diinka ee Salva Kiir oo ka soo jeedo wuxuu awoodda la wadaagayay Riek Machar xukuumad kumeel gaar ah oo caga adag aan ku taagnayn kadib dagaal qabiil oo ku salaysan kaasi oo galaaftay nolosha kumanaan kun oo qof. Xiritaanka Machar ayaa lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon taageerida oo la sheegay in la siiyey ciidanka cad, waxaana taasi ay sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal qabiil mar kale dib uga qarxo waddanka Suudaanta Koonfureed.
Waa tahay, markaana xagga Israa'il iyo Yeman ayaan u weecan doonaaye. Colaadda Xuutiyiinta iyo Israa'il ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid sii kululaanaysa. Gantaalada Xuutiyiintu ku weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa sababay argagax iyo kala carar ka dhacay magaalooyin bartamaha Israa'iil ah, iyadoo oo gebi ahaanba la hakiyey diyaaradaha soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa saaka si ku meel gaara waxay u xireen hawada garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala bartamaha Israa'iil kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay gantaal soo rideen, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo sidoo kale galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee Israa'iil ee kanaal 12 ayaa sheegay tan inay tahay markii ugu horreysay oo digniin gantaalada ay ka yeerto Tel Aviv iyo galbeedka Qudus tan iyo dilkii ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsanayn iyo wasiiro dhowr ahaa oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geystay magaalada Sanca toddobaadkii hore. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo daroon ah oo ka yimid Yemen, iyada oo labadaas diyaaradood ee daroonka ah la soo riday 2 maalmood oo isku xigta. Kanaalka Israa'iil ayaa sheegay in hawada garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv si kumeel gaara loo xiray kadib markii la ogaaday gantaal laga soo riday Yemen. Militariga Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen gantaal laga soo riday Yemen ayaa sababay in digniino laga soo saaro dhowr gobol oo dalka ah. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa xalay ku dhawaaqay inay fuliyeen afar howlgal oo ciidan oo ay ku weerareen bartilmaameedyo Israa'iil ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha taliska guud, garoonka Ben Gurion ee bartamaha Israa'iil, warshada korontada ee Hadera ee dhanka waqooyi iyo dekada Ashdood ee koonfureed. Sabtidii ururka reer Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaarahoodii Axmed Qaalib Al Rahwi iyo wasiiro dhowr ahaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Yemen ee Sanca maalintii Khamiista. Xuutiyiintu waxa ay weeraro ku qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay weerareen maraakiib ku xirneed ama ku socotay Israa'iil, iyagoo sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza.
Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. War kale oo arrimahani la xiriira, goor dhoweyd waxaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiintu ay daboolka ka qaadeen inay fuliyeen maanta howlgal ka dhan ah Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ee Yemen, General Yaxya Sire, ayaa daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah, sida uu yidhi, cadowga ilaa iyo inta uu joojinayo gardarradiisa ka dhanka ah Gaza. Waxa uu tilmaamay inay fuliyeen howlgal laba geesood ah oo ay isticmaaleen laba gantaal, midkoodna uu ahaa gantaal kala firdha, iyagoo beegsaday bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Talaabiib.
Iminkana Beijing, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maantay martigeliyey xuskii ugu weynaa taariikhda ee ciidanka Shiinaha, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaamiyaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey saddexda hogaamiye in shirqool ka dhanaa Maraykanka ay wadaan. Bandhigan ayaa waxaa lagu xusayey sanad guradii 80aad ee xorriyadda Shiinaha ee laga qaatay gumaystihii Jabaan dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaasha reer galbeedka badankooda kama aysan qayb gelin xafladda, halka Putin iyo Kim oo mucaaradka reer galbeedka ahaayeen marti sharaf. Bandhigu waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayo awoodda militari ee Shiinaha iyo saamaynta diblomaasiyadeed, xilli xiisadaha isbedbedelka ah ee Trump iyo canshuurihiisa ay culays saarayaan xiriirka Washington la leedahay xulafadeeda iyo xitaa cadowgeedaba. Xi oo khudbad ka jeediyey fagaaraha Tiananmen ayaa waxa uu ka hor hadlay in ka badan 50,000 oo askari, waxaana uu yidhi: aadanuhu waxa uu dooranayaa nabad ama dagaal, wada hadal ama dabin, guulayste ama khasaare. Waxaana intaasi uu ku daray in shacabka Shiinuhu ay si adag ugu taagan yihiin dhinaca saxda ah ee taariikhda.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa hoosta ka xariiqay in dalkiisu uu yahay mid aan la loodin karin, wuxuuna yidhi: kacaanka qaranka Shiinaha lama hor istaagi karo. Waxaan ku guulaysan doonnaa qadiyaddeenna sharafta leh ee nabadda iyo horumarka aadanaha. Xi waxa uu ku baaqay in waddamada dunidu ay baabi'iyaan sababaha dagaalka xudunta u ah, ayna ka hortagaan soo noqoshada masiibooyinkii taariikhiga ahaa. Amniga caamka waxaa lagu xaqiijin karaa oo keliya marka waddamada adduunku ay si siman isu ilaaliyaan, is-afgarad iyo istaageerid, ayuu yidhi Xi, isagoo si gaar ah u sheegay in uu kormeeray ciidamada iyo qalabkooda casriga ah oo ay ku jiraan gantaallo, taangiyo iyo diyaaradaha darooniska. Diyaaradaha qomaatiga u kaca iyo diyaarado dagaal ayaa caadda sare dul heehaabayay, halka bandhiga 70 daqiiqo socdeen oo ku soo dhammaaday sii deynta 80,000 oo shimbiro oo midab leh iyo kubbado hawada lagu sii daayey.
Trump oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ayaa xusay waxa uu ugu yeeray kaalinta Maraykanku uu ku lahaa xoraynta Shiinaha ee dagaalkii Jabaan. Fadlan salaan iga gaarsii Vladimir Putin iyo Kim Jong Un iyo adiga, inkasta oo aad wadaan shirqool ka dhan ah Maraykanka, ayaa uu yidhi Trump. Waxa uu intaasi ku daray su-aasha muhiimka ah waxay tahay in madaxweynaha Shiinaha Xi uu xusi doono taageeradii iyo dhiiggii badnaa ee Maraykanku ku bixiyey si uu Shiinaha kaga caawiyo inuu ka guulaysto gumaystihii shisheeye. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale yidhi: dad badan oo Maraykan ah ayaa u dhintay guusha Shiinaha iyo sharaftiisa. Waxaan rajaynayaa inay helaan aqoonsi ku filan oo ku saabsan geesinimadooda iyo nafurnimadooda.
Donald Trump ayaa dadka wararka fidiya u sheegay inuusan bandhigga militari u arkin hajbaad ka dhan ah Maraykanka ama ku soo wajahan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka uu la leeyahay Xi uu yahay mid aad u wanaagsan. Afhayeenka ugu sarreeya dowladda Jabaan ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo bandhigga, balse wuxuu sheegay in labada dal ee ugu waaweyn Asia ay leeyihiin xiriir wax dhisaya. Dhacdadan waxay calaamad u ahayd markii ugu horreysay ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galo munaasabad caalami ah oo sidan u ballaaran.